Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a odayaal ka socda beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle oo qaatay go'aan geesinimo leh oo ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Lascanood. Habdhaqanka Imaaraadka Carabta oo jahwareer ku riday dheelitirka siyaasadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan ka baxay Muqdisho oo deegaano dhowra gacanta ku dhigay. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya kulan ra-iisul wasaare Xamsa uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Iyo saacad dhaleeceyn usoo jiiday madaxweynaha Faransiiska, dood kululna dhalisay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo birow, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Odayaal ka socda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ayaa waawaan ku aadan xaalada Lascaanood durbaba ka bilaabeen magaalada Garowe. Waxaa magaalada Garowe oo ah caasimada dowlad goboleedka Puntland gaareen odayaal dhaqan oo ka kala socda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle oo ujeedadoodu tahay inay waawaan ka galaan colaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaashan oo ay kamid yihiin Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliyo Ibrow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud, Malaq Maxamed Yacquub, Sheikh Deerow iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa sheegay in ujeedada socdaalkoodu uu yahay sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada Laascaanood, eena la kulmi doonaan dhinacyada odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaa wafdigan odayaasha Muqdisho ka tegay kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe isimada iyo salaadiinta kale ah Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamed Owseed, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan, Garaad Maxamed, Ugaas Cabdulaahi, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, odayaashan oo xalay ku hoydeen magaalada Garowe ayaa durbaba magaaladaas ka bilaaba kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan isimada kasoo jeeda deegaanada SSC. Kulamadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan maamulka Puntland oo uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isaguna kasoo jeeda isla deegaanada SSC. Dhammaan kulamadan ayaa looga hadlayaa sidii xal nabadeed looga gaari lahaa xiisada Laascaanood oo daba dheeraatay, islamarkaasna loo soo gabagabayn lahaa dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Odayaashan ka socda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ayaa la filayaa markii ay wada hadlaan odayaasha dhaqanka SSC kadib in ay u gudbi doonaan magaalada Hargeysa oo ah xarunta Somaliland, halkaas oo ay sidoo kale kula kulmi doonaan odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaana la filayaa in iyaguna dhankooda ay kala hadlaan sidii xiisadaas loo soo gabagabayn lahaa, xal rasmi ahna looga gaari lahaa colaadan gashay muddada 2da bilood ee ka taagan magaalada Laascaanood. Si kastaba, lama oga in odayaashan ay guul kasoo hooyi doonaan waawaantan, waxaana la tilmaamayaa inay ka socdaan dhanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse tani waxay imaaneysaa xili xalka gaarista xiisada Laascaanood ee ku guuldareysteen dowladda Itoobiya iyo qaar ka mid a wadamada beesha caalamka oo ay qeyb ka ahaayeen xubno ka socda Qaramada Midoobay. Geesta kalena, habdhaqanka Imaaraadka ayaa jahwareer ku riday dheelitirka siyaasadda Xasan Sheekh. Doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkii hore oo uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow laha Imaaraadka Carabta ayaa u suurta gelisay in Imaaraadku uu dib u soo ceshto saameyntii uu ku lahaa Soomaaliya oo aada u yaraatay intii uu xilka hayay maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galaangalkii siyaasadeed iyo tii ciidan ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Xasan Sheekh dib u soo noolaatay una sii ballaaratay. Hase ahaatee, in madaxweyne ay saaxiibo yihiin uu dib xilka madaxtinimada Soomaaliya u qabto ma aysan noqon mid ku filnaata dowladda Imaaraadka, oo waxa ay dib u bilowday dhaqan siyaasadeedkii adkaa oo ay ka waday Soomaaliya.
Taas oo keentay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gasho xaalad adag oo jahwareer kuri siyaasadda Madaxweyne Xasan ee isku dheelitirka xiriirka ay la leedahay Imaaraadka iyo quwadaha kale ee gobolka iyo kuwa caalamkaba. Imaaraadka ayaa kamid ah dowladaha ku sameysta maalgashiga weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya, iyagoo shirkadahoodu ay ku hola yihiin la wareegidda, maamulidda iyo dhismaha dekedaha dalka. Hase ahaatee, ku lug lahaanshiyaha siyaasadda iyo militariga ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa ah mid muran badani dhalisay. Dowladan Khaliijka ayaa lagu eedeeyaa in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay taageerto maamulka gooni iskutaaga ee Somaliland. Waxaa kaloo ay isku dayeysaa inay tababarto oo ay qalabayso ciidamo Soomaaliyeed oo ka madax bannaan taliska ciidanka dowladda, kuwaas oo loo arkay in ay khatar ku yihiin madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa isku dayda in ay isku dheelitirto xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale qiimeynaysa xiriirka kale oo ay la leedahay quwadaha kale ee gobolka iyo caalamka sida Turkiga iyo Qatar. Dalalkan ayaana Soomaaliya ka caawiya dhinacyada horumarka iyo maalgashiga, iyaga oo sidoo kalena taageeraya dowladda iyo ciidamada qalabka sida sanado badan. Laakiin Soomaaliya ayaa kala kulmaysa culeysyo badan oo siyaasadeed. Isku dheelitirka iyo qorshaha siyaasadeed ee dibadda noqday mid aada u adag kadib markii uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo quwadaha kale ee gobolka. Tusaale ahaan, Imaaraadka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isku khilaafsan habka uu noqonayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga iyo qeybaha kale ee xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintaas ayaa u muuqata mid gelinaysa xaalad Soomaaliya oo halis ugu jirta inay dhexda u gasho loolanka awoodeed ee gobolka, gaar ahaan kan u dhexeeya Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga oo uu tartan adag ka dhexeeyo waqti aada u dheer. Dhanka Soomaaliya, haddii ay si aada ugu dhowaato Imaaraadka, waxay halis u tahay inay ka fogaato saaxiibada kale ee muhiimka u ah. Sidoo kalena, haddii ay iska fogeyso Imaaraadku, waxay halis u tahay inay lumiso maalgelin iyo taageero qiimo leh. Sida ay qabaan khubarada Geeska Afrika, Soomaaliya waxay u baahan tahay diblomaasiyad taxadar iyo in si dhab ah loo wajaho xiriirka ee la leedahay quwadaha gobolka, iyadoo loo baahan yahay in la miisaamo faa-iidada ku jirta maalgashiga dhaqaale iyo taageerida militari ee Imaaraadka Carabta iyo khatarta ka imaan karta faragelinta siyaasadeed oo ay wado dowladda Imaaraadka Carabta. Arrimaha siyaasadda gacan maroojiska markaanu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay hirgelinta siyaasad gacan maroojis ah oo ku wajahan Soomaaliya, taas oo ay uga gon leedahay in ay ku ballaariso galaangalka ay ku leedahay dalka, isla markaasna uga hortagto saameynta iyo danaha istiraatiijiyadeed ee dowladda kale leeyihiin Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in siyaasadda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya laga fahmi karo marka loo eego ujeedooyin istiraatiijiyadeed oo ballaaran oo ay ka leedahay gobolka, oo ay kamid yihiin ka hortaga saameynta Qatar, iyadoo ku fara adeegaysa helitaanka iyo gacan ku dhigista dekadaha muhiimka ah iyo marinbiyoodka istiraatiijiga ah si ay ugu hormariso danaheeda dhaqaale. Arrimaha ugu muhiimsan ee siyaasadda Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya waxaa kamid ah maalgashiga ay ku sameyneyso horumarinta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan dekada magaalada Berbera. Sidoo kale, Imaaraadku waxa uu dhaqaalo badan ku bixiyey ballaarinta iyo casriyeynta dekada Boosaaso, iyadoo ujeedadu tahay inay noqoto mid xudun u ah ganacsiga iyo siyaasada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Imaaraadku waxaa kaloo uu damcay inuu saldhig military ka sameysto Berbera, kaas oo uu sahlayay in awood iyo saameyn uu ku yeesho mandaqada. Hase ahaatee, waxaa tan iyo waqtigaas wixii ka dambeeyey ee lumisay gacan ku-heyntii saldhig military kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu laalay heshiiskii saldhigaas ee Imaaraadka. Siyaasadeeda ku wajahan Soomaaliya waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay beesha caalamka, iyadoo dalalka qaarkood ay soo dhoweeyeen maalgashiga Imaaraadku ku sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, balse qaar ayaa walaac ka muujiyay saameynta sii kordheysa oo Imaaraadku ku yeelanayo Soomaaliya. Khubarada qaar ayaana sidoo kale su-aala ka keenay sii socoshada maalgashiga Imaaraadka uu ku sameynayo Soomaaliya, iyadoo loo eegayo caqabadaha Imaaraadku ku hayo Soomaaliya oo cadaadisyo ay kala kulmeyso isku dheelitirka xiriiradeeda ee wadamada kale oo ay dowladda Imaaraadku dooneyso inay iyadu jaangoonteeda yeelato, taas oo ku riixi karta Soomaaliya heer ee iska diido marka dambe. Culeyska Imaaraadka Carabta markaanu milicsanana, Imaaraadka Carabta ayaa si firfircoon ugu lug lahaa arrimaha Soomaaliya tan iyo markii ay dalkan ka bilowdeen dagaaladii sukeeye 1991-kii.
Imaaraadku sanadihii lasoo dhaafay waxa uu Soomaaliya u fidiyey gargaar bini'aadanimo, taageero ciidan iyo maalgashi mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey faragelinta Imaaraadku ku leeyahay Soomaaliya ayaa noqotay mid aada loo hadalhayo. Arrinta xiisada ka dhex abuurtay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ahaa saldhig military oo ay Imaaraadku mar hore ka dhisaysay magaalada Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadaas u aragtay xilligaas mid xadgudub ku ah qarannimadeeda, waxayna ku eedeysay Imaaraadku inay saldhigaas u adeegsanayaan faragelinta arrimaha gudaha. Imaaraadka ayaana dhagaha ka fureysta arrintaas, taasoo keentay in Soomaaliya ay mamnuucdo in diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay kasoo degaan garoomadeeda, waxayna joojisay qandaraas ay kula jirtay shirkad laga leeyahay Imaaraadka oo ka shaqeynaysa dekada Muqdisho. Arrinta kale ee Soomaaliya walwalka ka qabta ayaa ah taageeridda Imaaraadku siiyo maamulka la magac baxay Somaliland. Imaaraadku waxa uu dhaqaalo badan geliyo Somaliland oo ay xataa la saxiixatay heshiis u ogolaanaya in Imaaraadku maamulo dekada Berbera. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidan ka baxay Muqdishona deegaan ayay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab xilli la tilmaamayo inuu dib u bilowday wejiga labaad ee dagaalka. Ciidamo deegaanka ah oo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ayaa la wareegay saacadii aanu kasoo gudubnay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa deegaanada ay la wareegeen waxaa kamid ah Qurcaaley, Jabile iyo weliba deegaano kale oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahintu u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Qabsashadan ayaa ah tii ugu horeysay oo muddo toddobaadyo ah kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaana kamid ah gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaanahan uu hakad ku yimid dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sababta dagaalku uu hakadka ugu yimid ku sheegtay inuu socdo diyaar garowga wejiga labaad ee dagaalka, oo ay sheegtay inay qeyb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan oo bilii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho iyo qaar kamid ah dalalka caalamka ayaa dib ugu laabtay shalay magaalada Beledweyn si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaabka gobolka Hiiraan. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in in ka badan 3000 oo Al-Shabaab la dilay, islamarkaasna 3700 oo kale la dhaawacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, ku dhowaad 70 tuulo iyo xaafado ayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka kala wareegeen Al-Shabaab. Haddii sheegashada dowladda ay sax tahay, waxay ka dhigan tahay in la dilay ku dhowaad 30% ama 50% dagaalyahanadii kooxda argagixisada Shabaab, oo sirdoonka reer galbeedku ay ku qiyaasaan 7000 ilaa 10,000 inta udhexeysa. Haddii lagu daro dhaawaca, waxa ay sheegashada dowladda ka dhigan tahay in la dilay ama la dhaawacay 70% ururka Al-Shabaab xubnahooda, marka aan kasoo qabanno tirada ugu badan ee lagu qiyaaso kooxdan oo ah 10,000 oo maleeshiyad ah. Dhinaca kalena, faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan kulan ra-iisul wasaare Xamse uu iskugu yeeray saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula qaatay xafiiska amniga qaranka hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda booliska, nabad sugidda iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska amniga qaranka, waxaana looga hadlayaa amniga caasimada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka kusoo bandhigeen istaraatiijiyadda hanaanka sugidda amniga caasimada Muqdisho, gaar ahaan xiliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay sidii guud ahaan loo adkeyn lahaa ammaanka xilli ay kooxaha khawaariijtu ay caadeysteen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay kulankaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray mas-uuliyiinta iyo hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir in looga baahan yahay inay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si loo xaqiijiyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku booriyey laamaha ammaanka kor u qaadida howlgallada lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab si ay khawaariijtu fursad ugu helin dhibaateynta shacabka. Si kastaba, kulankan ayaa imaanaya xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay kooxda khawaariijta Shabaab ay inta badan kordhiso falalka amni dare ee ka geysanayso magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa saacad dhaleeceen usoo jiiday madaxweynaha Faransiiska, dood kululna dhalisay. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Master Macron ayaa la dhaleeceeyay kadib markii uu iska siibay saacad nooca xarakada ah xilli uu bixinayo wareysi ku saabsan isbedelka da-da howlgabka.
Faransiiska ayaa waxaa qabsaday dibadbaxyo iyo shaqo joojin la xiriirta go-aanka uu Master Macron sare ugu qaaday da-da howlgabka oo markii hore ahayd 62, haatanna uu gaarsiiyey 64. Wakiilka Master Macron ayaa sheegay in madaxweynuhu uu saacadan iska bixiyey maadaama ay ku dhaceysay miiska. Hase yeeshee dadka madaxweynaha dhaleeceynaya ayaa ku eedeynaya in saacaddu ay muujinaysa sida uusan warba uga helin dadweynaha. Dadka qaar ayaa si qaldan ugu andacooday in saacaddu ay joogto ilaa 80,000 oo euro, balse aqalka madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay intaas aanu sax ahayn. Arrintan ayaana dhacday xilli uu socdo wareysi laga qaadayay, markaas oo Master Macron uu turxaan bixinayay sababaha uu sare ugu qaaday da-da lagu noqdo howlgabka. Mar uu gacmihiisa saaray miiska ayaa la maqlayay miiska oo shanqaraya. Madaxweynaha ayaana markaasi kadib isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu gacmihiisa geliyay miiska hoostiisa. Markii uu mar kale kor usoo qaadana gacmihiisa saacaddu ma aanu u xirneen oo waa uu iska siibay. Kooxdiisa ayaanu ku adkaysatay in waxba aanu ku qarsooneen siibista saacadda. Hase yeeshee saacadda gacanta ka maqan ayaa durbadiiba waxaa dareemay kooxaha dhaleeceeya. Xildhibaan ka tirsan xisbiga garabka bidix ee Faransiiska ayaa ka qayb qaadanaysay dibadbaxa looga soo horjeedo isbedelkan lagu sameeyey da-da lagu noqdo howlgabka. Waxayna barteeda Twitterka soo dhigtay in madaxweynuhu uu ku andacooday in dadka mushaarka yar qaata ay yihiin awood wax iibsi oo aanan nuuceeda oo kale hore loo arag, balse sawirkii ugu dambeeyey ayaa noqday kan madaxweynaha oo iska siibaya saacadda aadka qaaliga u ah. Madaxweyne taajir ah weligiiba magac wanaagsan ma uusan sameyn, ayay tiri xildhibaanadaas. Lacagta rasmiga ahayd oo ay joogto saacadan ayaana onlineka looga dooday, iyadoo qaar ka mid a dadka dhaleeceeya Master Macron ay tilmaameen in saacaddu ay joogto 80,000 oo euro. Hase yeeshee aqalka madaxtooyada Faransiiska ayaa warbaahintaba waxay u sheegeen in madaxweynuhu uu xirnaa saacad nuuceedu yahay Bell Amoros. Shirkadda saacadaasi markii onlineka laga fiiriyo iyadoon si gaara shaqsi loogu habeen ayaa waxa ay u dhexeysaa qiimaheeda 1660 ilaa 3300 oo euro. Master Macron ayaana dadka ay siyaasadda isku hayaan waxa ay muddaba ku dhaleeceyn jireen taageeridda uu siiyo dadka qaniga ah. Waxaase la yaab ah in Master Macron uu marmarka qaar isku tilmaami jiray inuu yahay sayidka saacadaha, sababo la xiriira inuu jecel yahay inuu dejiyo xawaaraha siyaasadda Faransiiska. Waxa uu ku dooday in isbedelka lagu sameynayo da-da howlgabka ay tahay wax laga maarmaan ah si miisaaniyadda howlgabka ah looga ilaaliyo in ay hoos u dhacdo. Xukuumaddiisa ayaana toddobaadkii hore go'aamisay inay isticmaasho awood dastuuri ah oo gaar ah si ay u meelmariso dib u habeynta lagu sameynayo sharcigan, iyadoo aan loo codeynin, kadib markii ay ogaatay inay ku adkaan doonto in ay golaha shacabka ka meelmariso hindisahaasi wax looga bedelay. Tallaabadaas ayaana dhalisay laba cod oo kalsooni kala noqosho ah, taas oo ay ka badbaaday xukuumadda. Muranka ayaana dib usoo cusbooneysiiyey deganaanshiyo la-aanta ka jirta guud ahaan dalka, kaas oo soo bilowda bishii Janaayo, markaas oo lasoo bandhigay qorshahan. Booqasho uu toddobaadkan dalkaasi ku tegi lahaa Boqor Charles ayaa arrimahan taagan awgeeda dib loogu dhigay. Mudaharaadayaasha waxaa barbar socday shaqo joojin ba'san oo ay ku lug lahaayeen kooxaha gaadiidka ka shaqeeya, macalimiinta, kuwa qashinka qaada iyo weliba howlwadeenada sifeeya shidaalka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada alaaba halkan ka hela wararka aanu ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina. Laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa inuu muuqaalkan gaaro saaxiiba cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.